Daahfurka kulankan sare ee ansixinta istiraatiijiyadda qaranka ee ka hortagga qaraxyada macmalka ah. Tani waa guul taariikhi ah oo u soo hoyatay dalkeenna. Markii hore, Soomaaliya ma aysan haysan hal istiraatiijiyad oo midaysan oo hoggaan qaran leh oo looga hortegayo khataraha qaraxyada macmalka ah. Waxaan arrintaas rabaa inaan ku bogaadiyo Xafiiska Amniga Qaranka, gaar ahaan waaxda la socodka hubka, rasaasta iyo walxaha qarxa, kuwaas oo ka soo shaqeeyey isla markaana suurtageliyey in istiraatiijiyaddan maanta la dhammaystiro. Shaqadooda adag waxay horseeday hannaan isuduwid hay'adeed oo ka hufan kii hore, iyadoo si cad u qeexaysa mas'uuliyadda hoggaanka iyo lahaanshaha qaranka ee ka hortagga qaraxyada macmalka ah. Istiraatiijiyaddani waxay ku saabsan tahay u bedelidda siyaasaddii jirtay mid ficil ah oo wax ku ool ah. Ka wasaarad ahaan, kow, waxaan ballaarin doonaa oo tababari doonaa kooxaha ka saarista miinooyinka waddooyinka iyo unugyada ka shaqeeya burburinta walxaha qarxa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labo, waxaan isku dari doonaa sirdoon military iyo hay'adaha sharciga fuliya si aan u burburino shabakadaha IED da ka hor inta aysan gaarin heerka fulinta. Iyo sidoo kale waxaan bixin doonaa jawaab celin howlgalka kadib, kaasoo aan la wadaagi doono Xarunta Qaranka ee Isku Duwidda La Dagaalanka Qaraxyada Macmalka ah, taasoo la dhisi doono kadib ansixidda istiraatiijiyaddan si loo kordhiyo aqoonta iyo xirfadda ciidanka ku howlan. Isla marka la ansixiyo istiraatiijiyaddan, waxaan la shaqeyn doonaa Xafiiska Amniga Qaranka, si gaar ah waaxda la socodka hubka, rasaasta iyo walxaha qarxa, si aan u diyaarino qorshaha waxqabadka Dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka hortagga qaraxyada macmalka ah. Waxaan sidoo kale taageeri doonaa horumarinta qorshayaasha waxqabad ee dowlad goboleedyada si loo hubiyo in duruufaha deegaanka lagu muujiyo iyadoo la ilaalinayo heerarka qaran. Waxaan rabnaa inaan xoogga saarno iskaashiga Wasaaradda Gaashaandhigga iyo hay'adaha kale sida Wasaaradda Amniga Qaranka Gudaha, oo ay hoos tagayaan hay'adaha NISA iyo Booliiska Soomaaliyeed, si loo xaqiijiyo isku xirnaan buuxda oo ka dhana khataraha qaraxyada. Waxaan kale oo si dhow ula shaqeyn doonaa dowlad goboleedyada iyadoo la dhisayo tayada ciidamada loo asteeyey in ay ka hortagaan qaraxyada ee heer gobol, si aan u hubiyo in dadaalada qaran la waafajiyo xaaladaha gaarka ah ee maamul goboleed kasta. Qorshe howleedka ku lifaaqan istiraatiijiyaddan, action plan, ayaa noqon doona hage rasmi ah oo isku iswaafajinaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo xaqiijinaya in qorshayaashaas heer qaran iyo kuwa heer dowlad goboleed si wada jira loo hirgeliyo loona yeesho lahaansho buuxda. 3 casho ka hor waxaan ka qeyb galay qalab casri ah oo ay dowladda UK ku wareejinaysay ciidanka xoogga dalka unitiskiisa u qaabilsan miinooyinka iyo ka hortagga walxaha qarxa. Arrintaas iyo dhammaystirka istiraatiijiyaddan qaranka ee ka hortagga qaraxyada macmalka ah waa laba tallaabo oo qiimo weyn u leh dalkeenna. Qalabkaasna wuxuu kordhinayaa awoodaha iyo badbaadada howlgallada, halka istiraatiijiyadduna ay bixinayso hagitaan qaran oo midaysan. Labaduba si wada jira ayay xaqiijinayaan inaan yeelanno awood iyo qorshe cad oo lagula dagaalamo khataraha qaraxyada, ayna sare u qaadaan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku aadan ciidanka iyo dowladda. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ku xaqiijiyo ballanqaadka Wasaaradda Gaashaandhigga ee ah in ciidanka qaranka loo qalabeeyo, loo qalabeyn doono, loo tababari doono, loo diyaarin doono sidii si madax bannaan uga hortegi lahaayeen una yeelan lahaayeen awoodda iyo aqoonta ay uga hortagaan qaraxyada si loo badbaadsho dadka nafafka dadkeena. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan safaaradaha, safiirada halkan jooga iyo wakiilada caalamiga ah ee ka soo qeybgalay kulankan muhiimka ah. Joogitaankiina iyo taageeradiina joogtada ah waxay caddayn u tahay sida aan u wadaagno himilo midaysan oo ah inaan Soomaaliya ka dhigno dal nabdoon oo xasiloon oo dadkiisuna ka madax bannaan yihiin cabsi. Waxaan si gaara u bogaadinayaa kaalintiina ku aadan dhismaha awoodaha ciidankeenna iyo taageerada farsamo ee aadna siinaysaan, taasoo gacan ka geysan doonta in istiraatiijiyaddan qaran loo bedelo ficil wax ku oola oo natiijo muuqata keenta. Aada iyo aad baa umahadsantiin.